Mareykanka iyo Somaliland ayaa yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah. Somaliland iyo Mareykanka ayaa yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah kadib markii uu madaxweyne Joe Biden qalinka ku duugay xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka Mareykanka ee loo soo gaabiyo NDAA. Xeerkan oo horey cod gacantaag ah uu u ansixiyey Koongareeska Mareykanku ayaa faraya in Somaliland iyo Mareykanku ay yeeshaan iskaashi difaac oo toos ah. Kaaliyihii hore ee xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika ayaa ansixinta xeerkan ku tilmaamay in ay dowladda Mareykanka ay ogolaatay in Somaliland ay tahay saaxiib qiimo leh oo awoodi kara in uu la shaqeeyo Mareykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu saxiixay xeerka ogolaanshaha difaaca qaran ee NDAA, kaas oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb qaadato barnaamijka militariga Mareykanka. Ugu dambeyntii, xaqiiqda ayay ogaatay waddanka yar ee awoodda waa saaxiib qiimo leh, ayuu yidhi kaaliyihii hore ee xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku tegay Mareykanka bishii Maaja ayaa weji cusub u yeelay xiriirka Somaliland iyo Mareykanka, isagoona madaxweyne Biixi intii uu halkaa joogay uu Mareykanka ka dhaadhiciyey in Somaliland noqon karto saaxiib laysku halleyn karo. Sidoo kale, Somaliland ayaa sanadkii 2020 xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay jasiiradda Taiwan, xiriirkaasi oo soo jiitay dowladda Mareykanka oo iyadu saaxiib dhow la ah jasiiraddan. Haddaba, wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, ayaa dadaal u galay in laga dhabeeyo xiriirka wada shaqeyneed, saaxiibtinimo iyo siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo Mareykanka.